Aad iyo aad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waa ku taageersanahay. Waxaan rabaa marka in aan noo noqoto role model kaasoo la dagaala corruptionka, kaasoo la dagaala, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, musuq maasuqa. Balse waxaan rabnaa musuq maasuqu inuu ka mid noqdo sooyaalka taariikheed oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, taasoo haddii laga been sheego laftigeeda musuq maasuq noqonaysa. Adiga ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dib u raaca taariikhda si jiilka dadka aanan loo dhumin. Soomaaliya 1959-kii dadka Majeerteniya waxay Qaramada Midoobay UN trusteeship u dirsadeen 1959 in Soomaaliya xilliga xaadirka aan la sii karin xornimo aysan astaahilin, taasoo ay uga soo horjeedeen SYL. Maantana waxay taagan yihiin in Soomaaliya deynta aan laga cafi karin, oo Fondo Aiuto Italia iyo wixii lamidka ahaa ay ahaayeen beelo ka mid a dadka meeshaa dega uusan ogeynba in Soomaaliya deynta lagu leeyahay. Sidaa ogeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, si aan kugu garab istaagno, qalbiga naga daawey 100,000 oo qof oo dhimashaa, billions hantiyo burburtay. Lagama dhigi karo inay dowladnimo Soomaaliya keeneen iyo ku xaqiraya dowladdii ka horreysay iyo oo haddii Ilaahay ku rooyay Cabdiqaasim Salaad Xasan, bilow min dhammaad ilaa Talaani ilaa hadda wixii dhacay qabiilna laguma raali geli karo. Soomaaliya godka waxaa ku ridayna waa in dadka anigu aan ka dhashay oo adigu Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhalatay aysan runta taariikhda sooyaalka si dhaba u tilmaamin. Soomaalida waxaa laga rabaa marka inaan si dhaba u wajahno xaqiiqda, musuq maasuqna aan ka bilaawno in taariikhda laga run sheego. Gool iyo goban baan ku rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo Xamse Cabdi Barre labadiinaba ka run sheega. Waa idinku garab taagannahay shaqada aa haysaan. Guul iyo gobonnimo. Bismillah. Horta daynta yaa qaba? Yaa lagu leeyahay? Ma ninka digirta cuna oo digirta beerta oo waambaha iyo maxoga cuna xamaashaa lagu leeyahay? Mise deynta waxaa qaba dadkii Soomaaliya bilow min dhammaad u diiday inay degto, kuwii sababta u ah inay dilaan madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwii sababta u ah in Etoobiya Soomaaliya soo gasho, kuwii sababta u ahaa in mar labaad Etoobiya Xamar la keeno? Ma deyntii lagu qaatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Fondo Aiuto Italia, ninkii Talyaaniga ahaa oo deyntii Yurub lagu lahaa ku dhintay waddankii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Carabta ahaa oo Spain u dhowaa, haddii Ilaahay ku roon yahay? Mise waxaa deynta qaba, haddii Ilaahay ku roon yahay, qaxootigii dan la dhihi jiray Beled Xaawo iyo la geeyey Luuq oo beelaha dhan lagu dejinaya meesha, qaxootiga qaranka? Kumaa deynta qaba? Mise Hawiyaha xamaashaa qabo, Jamaal uu ka mid ahaa? Kumaa qaba? Aabbahay wuxuu qaadan jiray lacag aan bishii 10 bir nagu filayn oo askari buu ahaa. Yaa deynta qaba? Maxaa Hawiye ku qaatay? Waddadee u dhisan? Yaa isticmaalay halkaas dekadoo Muqdisho ka dhisan? Soomaalida maxay u abbaari lahday ummadda Hawiye runta? Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qabtay ma wanaagsanta mise ma wanaagsana? Hadda maxaa keenay bacdal dhibaatadii dadka naga markay ka baxday oo amni la gaaray in kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ku hayba ay dhahaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ka tashanaynaa ama aayaheena? Ayada waa ka tashan karaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan amniga. Ninka la dhihi jiray cunuga tooreyda wata oo la yidhahdo haddii ciyaal weero, mark ciddii iska qaban weysay ee amni sugaysa ee amni ka hadlaysa, ayaduna waa wuxuulajeed waqtigeedaan ka hadlaynaa. Balse maxaa isku soo beegay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud sanad dhan uu shaqaynayey in dadkaas soo baxaan waqtigeed iyo markeed? Maanta waxaan rabaa inaan 5 daqiiqa ka hadlo, haddii Ilaah yidhaahdo, taariikhda laga been abuuray ee ku saabsan sooyaalka taariikheed ilaa Afis ilaa hadeertaan walaalaha Majeertenia ama kuwa hadda isku magacaaba Puntland ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliyeed ama dowlad dhis miyay ahayd mise dowlad dumin? Ila dhegeyso wax yar. Ma mudna in sooyaalka taariikhda la marin habaabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay ahayd inay maamulka Puntland sida ay tahay ula xisaabtamaan ugana falceliyaan si Puntland ugu hoggaansanto dastuurka dalka. Ma ahayn in sooyaalka taariikhda been laga sheego, shacabka Soomaaliyeed la khaldo, laguna andacoodo hadallo been abuur ah iyo awrkacsi aan waxba ka jirin. Weligaa haddaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta ay dhurwaa ugu yeeraan aamin ma noqonay aamin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay si ka baxsan runta iyo xaqiiqada soo jireenka ah, iyagoo raali gelinaya qolo gaara, soo gudbiyeen, iyagoo ka leexday soo jireenkii, kuna tilmaameen in Puntland iyo dowladnimada walaalaha Majeerteen iyo oo Soomaaliya qayb ka mid ah ay horseed u ahaayeen ilaa iyo waqtigii xornimadoonka.
Maxaa ka jira arrinka? Ma runbaa mise waa been? Qodobada hoos ku xusan ayaa daliil u ah hagardaamada siyaasiyiinta reer Puntland qaarkood maleegeen ilaa 1954-tii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo cid kasta waxgaratana way soo baari kartaa. 1954-tii, waqtigii daaqiliyadda AFIS. Haddii aad si fiican u milicsato sooyaalka taariikhda, waxaa ku xusan in laga bilaabo dowladdii daaqiliyadda AFIS in siyaasiyiinta reer Majeerteniya ama Puntland laga saaray ka mid noqoshada dowladdii daaqiliyadda ahayd, markii ay u bareereen inay ka hor yimaadaan halganka xornimadoonka, wafdina u dirsadeen Qaramada Midoobay, UN Trusteeship, US Trusteeship Councilka 1959-kii, kana codsaday in waqtigan xaadirka ah Soomaaliya mudnayn in la siiyo xornimo. Dib u raac taariikhda, soo baro. Haddii Soomaaliya xorriyaddeedaba ay diidanaayeen, waa maxay dowladhiska ay ka shaqeeyeen? Cid walba oo siyaasiyiin ah kuwaas oo hafta, waxaan rabnaa inaan tilmaano taariikhdana aan u sheegno si dadkanaga aan loo qaldin. Markii xornimada la qaato 1960-kii ayaa Madaxweyne Aadan Cabdulle laba jeer reer Puntland siiyey xilka ra-iisul wasaarenimada si aysan carqalad ama xasarad uga abuurin ama lugaha ku dhegin dowladda cusub ee dalka ka dhalatay. Saddex, madaxweynihii la doortay 1967-dii, Master Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay Master Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kana soo jeeday gobolada Somaliland ee xilliga loo yaqaan Waqooyi Galbeed. Waana sababta keentay in shirqool lagu dilo Master Cabdirashiid Cali Sharmaarke magaalada Laascaanood oo uu booqasho ku joogay. Hagardaamahaas waxaa maleegay isla, haddii Ilaahay ku yahay, dadka degan deegaanka ama ummadda Harti la isku yidhahdo ama kuwa, haddii Ilahay ku yahay, Majeerteniya. Master Cabdirashiid wuxuu ahaa aqoon-yahan aan ogolayn in dana guracan iyo burburin dowladnimo loola yimaado, waana sababta keentay in loo maleego shirqool lagu abaabulay dilkiisa. Siyaasiyiinta reer Puntland ama Majeerteniya waxay ka dhex abuureen xasarado siyaasadeed xisbiga SYL dhexdiisa, ilaa markii dambe xogayihii guud ee xisbiga SYL, Guuleed Diini Wardheere, ka saaray golaha dhexe ee xisbiga, Central Committee, 17 xildhibaan oo ka soo jeeday reer Puntland. Shan, siyaasiyiinta reer Puntland waxay abuureen jabhaddii oo ka mid noqdeen Sodaf, oo group yar oo Hawiyaha ay ku jireen oo Habargidira, laakiin ayakoo kontomeeya ay ku beereen, taasoo markaas noqotay jabhad weyn oo hanaqaaday oo loo yaqaano SDF. Waxay dileen ayakoo isla Etoobiya jooga Shandiinle. Waxay dhabarka ka jebiyeen, haddii Ilaahay ku ranya, dadkii groupka yaraayo Habargidirta oo cayrka u badnaa meesha joogay oo ka mid ahaa, haddii Ilahay ku Gorgor. Waxay stress ku rideen oo sababay in, haddii Ilaahay ku ranya, ay badda galaan raggii aqoon-yahanka ahaa ee jabhadda abuuray oo ka mid ah Abukaati Geelle. Waxay kala direen oo ay baabi'iyeen Soomaalida kale oo ka mid noqotay, maadaama ay ka badnaayeen kubiiritaanka ay ku biiriyeen jabhaddaas loona bixiyey SDF. Waxay dileen Soomaali tiro badan aqoon-yahana oo ilaa haddeertaa dadkooda ay goobayaan, lagana warqabo sidii loo laayay. Waxay ku laayeen Etoobiya. Haddii Soomaali jecel yihiin, xataa kuwii mucaaradka lahay meesha uga tageen waa laayeen Majeerteniya ama Puntland dadkaada loo yaqaano oo uu hogaanka ahaa markaas, ayagoo weliba aan ahayn madax guddoomiyaha SDF, oon ahayn ku-xigeenka, oon kusi-xigeenka ahayn, ayay markii dambe ku guulaysteen inta laayeen ummaddii dhan inay ayagu madax ka noqdaan. Waxay Soomaaliya soo geliyeen ayagoo horkacaya ciidankii ugu horreeyey Itoobiyana oo Soomaaliya soo gala dowladdii kacaanka, ayagoo markaa kasoo horjeeda, maadaama ay aaminsaneen in dhexaltooye ay u lahaayeen in madaxtinimada dalka qabtaan, maadaama madaxweynihii la dilay 15-kii bishii 10aad 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmarki, uu kasoo jeeday Majeertenia ama Puntland. Lix, burburka dowladnimada ka bacdi, markii Soomaali oo dhan ay isugu tageen Carta Jabuuti si dowladnimo Soomaaliyeed loo yagleelo, ilaa hadda waa inkirsan yihiin dowladdaas, mana qirsana. Waxayna u haystaan inay dowladnimada ay ku keeneen ayagoo lahay boqolaal kun, millions hantiya, dad badanna barakiciyey oo ilaa ay noqdeen maaragtay ilaa haddeertaan agoontii iyo dhoobantii, kuwaasoo wax xusa arrinkii dhibaatadii gaartay ilaa hadda aan eliidka noocaas aan weli yeelan. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhow la xusi doono dhibaatadii ay geysatay dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo burburkii hantiyeed iyo dhaqaale. Waxay diideen dowladdaas oo weliba meesha lagu soo abaabulay Cabdiqaasin. Maamulka Puntland waa diideen in shir dowladnimo oo Soomaaliyeed lagu dhisayo kasoo qayb galaan, bal cagsigeed cay iyo gaf ayay ku wadeen inta shirkaasu socday. Maamulka Puntland waxay kasoo horjeesteen madaxweyneyaasha kale ah Cabdiqaasin, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay dalka.
Siyaasiyiinta reer Puntland waqtiga USA SNA ay la dagaalamayeen UNOSOM, reer Puntland calanka Maraykanka ayay wateen, hadday Maraykan joogaan, hadday Ingiriis joogaan, hadday joogaan airportka, hadday la socdaan askar ayakoo ah, taasoo sababtay in maalin maalmaha kamid a annagoo si aanan la shaqeynayn aan u tagno toddoba qofood oo u dhalatay beesha Habargedir, kuwaasoo dib loo celinayo gabdho kamid ahayeen maalkee, maadaama ay murugoodeen markii 80 oday lagu laayay guri Cabdi Qibdid oo deganaa oo ku yaallay, haddii Ilaahay ku leeyahay, Soonakey, xaafadan, haddii Ilaahay ku leeyahay, Hodan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in lasoo helo taariikhda meesha Puntland ama Majeertenia ay dowlad dhiska ka keeneen, haddaan lagu awrkacsanayn ama dadka aan la dhuminayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa in caqliyadanada aan lagu dheelin. Siyaasiyadda reer Puntland waxa ay magaalada Muqdisho kusoo hogaamiyeen cadowga soo jireenka ah Etoobiya, ka taageen calanka Etoobiya Villa Soomaaliya, kuna xasuuqeen shacab 80,000 ka badan, kuna burburiyeen hanti badan, lagana qaxay xaafadaha magaalada Muqdisho. Anigaa u joogataa. 10, siyaasiyiinta reer Puntland waxa ay ku andacoodeen in deynta horay loo qaatay aysan qayb ka ahayn, waana marin habaabin cad, waayo waa maamulka keliya ee lagu naasnuujiyey in loo dhiso wadada Boosaaso iyo dekadda Boosaaso lagu dhisay mucaawanada Fondo Aiuto Italia oo Soomaaliya ilaa hadda lagu leeyahay. Siyaasiyiinta reer Puntland waxa ay ku doodayaan inay tahay deeq, laakiin waxaa xaqiiqo ah in amaahdii dowladda Talyaaniga ay ka mid tahay deynta la rabo in la cafiyo ama laga xaajoodo dowladaha iyo bangiyada caalamka sida IMF, Bretton Woods Institution. Siyaasiyiinta reer koonfureedka iyo reer Puntland waa yaraayeen inta xornimada iyo dowlad dhiska usoo halgantay, marka laga reebo kuwa taariikhda ku xusan, dalkana naf iyo maal u huray. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa ay u halgameen xornimada dalka, laakiin in madaxda dalka ay huwiyaan maamuus iyo bogaadin reer Puntland keliya waa mid sooyaalka taariikhda meel looga dhacay. Waa su-aale, halgamayaashii Allaha u wada naxariistay ku xusan taariikhda halganka xornimadoonka sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Sheekh Cali Jimcaale, Cali Cumar Sheegow, Aadan Cadde, Doctor Gabyow, Xaaji Faarax Cali Cumar, ee dhammaantood ahaa hormuudka xornimada dalka curiyey, maxaa madaxda dalka ku tilmaami karaan haddii ay reer Puntland u aqoonsadeen kuna tilmaameen inay ahaayeen hormuudka xorriyadda dalka Soomaaliya? Ma la dhihi karaa in madaxda dalka ay ka faramaran yihiin sooyaalka iyo tixanaha taariikhda halganka xornimadoonka gobollada, halganka saldhigga u ahaa iyo halyeeyadii hormuudka ka ahaa naftooda u horay? Waan aaminsanahay inaysan ka marnayn, balse jileeca, haddii Ilaahay ku roon yahay, la doonayo in dhurwaal loogu bixiyo magac wanaagsan waxba ma u samaynayaan. Taas ayaana sabab u ah ayaan isleeyahay, waana laga maarmaan in dadku runta isku sheegaan si run loo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay iyo madax ra-iisul wasaarihiisu inay musuq maasuq la dagaalayaan. Yaan la musuq maasuqin oon taariikh baana lagu darin, sidaas ayaan dhihi lahaa. Ugu dambayn waxaan ku waanin lahaa siyaasiyiinta reer Puntland: ma habboone inaad farafaraysaan dhibka iyo hagardaamada aad dowladnimada iyo dib u dhiska dadka aad ku carqaladayseen ilaa iyo 1954-tii, ilaa iyo 50 sano ka horreysay, oo ay ka mid ahayd la shaqayntii Talyaaniga, ilaa Ceelbuur aad keenteen, oo ninka Ceyr ka gabiyo yidhi: "Rugta Ceel Cad nimankii degee ruugga ceyr jabiyey iyo gaalka soo rogay rasaas ima kala roona." Waxaa kaloo ku waanin lahaa dowladda federaalka madaxeeda in sooyaalka taariikhda wax ka bartaan, taariikhda laga been sheegin ama jiilaalka soo socda lagu wacyigeliyo taariikh gacan ku rimis ah, si aysan jiilka soo socda ugu yeelan saameyn xun mustaqbalka. Waxaa soo diyaariyey Abukaate, waana salaamaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, kani waa taariikh aan, haddii Ilaahay ku roon yahay, mar kasta rabnay inaan uga haqabtirno ummadda Hawiye, kuwaasoo waayey cid runta u sheegta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay dadka tirada badan ee Etoobiya ku dhintay, nin 2 maalmood oo ku bannaan baxay Talyaaniga, Ingiriiska uga faa'iidaystay inuu matalo hoggaankii dhibaatadii Amxaaro dhacday, laakiin everyday wuxuu dhegeysanayaa "Muqdisho ayaan keenay dowladnimo", taas oo lagu xaqirayo dowladdii ka horreysay oo sabab u ahayd in Nairobi shir lagu qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, taariikhda beenta ee sooyaalka beenta cid walboo sheegta ma lagu ixtiraami doono, walaa Xasan Sheekh, walaa haddii Ilaahay ku ra-iisul wasaare Xamse. Cid walba waxaan ka rabnaa sida loola dagaalayo musuq maasuqa in beenta loola dagaalo, sida musuq maasuqa loola dagaalayo in beenta loola dagaalo ayaan ku dhiirigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Guul iyo gobonimo u rajeynaya. 15-ka May waxaan soo wadnaa, haddii Ilaahay korreey, afareeyo, haddii Ilaahay korreey, waa isku dayna xataa inaan haysno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay: wax wanaagsan baad qabatay, Wax wanaagsan baad qabatay, musuq maasuqna la dagaal, laakiin runta iyo sooyaalka taariikhda ha maaragtay ha indhasarcaadinin, runka sheega. Aad ayaan ku salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Guul iyo gobonimo dowladda Dan Qaran. Waa Jamaalo kule, halkani waa raadiyo taariikhda ummadda Hawiye ee la xaqiray ee beenta lagu kordhisay, mar labaad diidan in been lagu kordhiso. Guul iyo gobonimo ku rajeynayaa. Stand up for your right, taariikhdaadana sheego. Soomaaliya adiga deyn ma qabtid, maxog ayaad cuntaa iyo haddii Ilaahay ku runya digir iyo qare iyo waambe dalkeena kaaga baxaan, kuwaasna dayn maaha. Dibadda maadan aadin, maba taqaanadu Hawiya tahay xilligaas, maba aadan teginba. Bangi caalam lamaada soo heshiin, maxaa yeele bangiba ma yeelanba. Taleefon maadan lahayn, maxaa yeele siin xataa ma lahayn dadka lagula hadlo. Sidaa awgeed Hawiye dayn ma qaadan 60-ka sano ugu dambeysay. Nimankii qaataa waxay leeyihin sadaqay ahayd. Funda ayuuta Itaaliya, Cismaan Maxamuud ay ahayd iyo Cumar Maxamuud. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya, beenraad male. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay guulayso, laakiin runta sheeg si aad u guulaysatid. Adduun iyo qaran aan kugu marag furno, waa ku taageersannahay. Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.